Waa shirkad ka jirta gobolka Saaxil, waxaana qabataa barnaamijyada ama adeegyada tiknolojiyadda oo ah laba qaybood, xagga software-ka iyo xagga hardware-ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh ee tartanka halabuurka ganacsatada ee sanadka 2023. Waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyadii ugu xiisaha badnaa ee lagu tartamo dhinaca ganacsiyada kala duwan. Kooxdii labaad ee gruupkan ka mid a ayaan jecelahay inaan u yeedho sacabka igula soo dhaweysaan. Waa kooxda Star Tech. Intaanan barnaamijka gudagelin, hore barnaamijkan ma u daawan jirtay ama ma kala socotay warbaahinta?
Nacam, haa, waan daawan jiray dhowrkii sane uu socdayba, labadii sane u dambeeyey horta.
Afkuga dhawee.
Labadii sane u dambeeyey waan daawanayay.
Waa tahay. Waxyaabaha aadka ku xiisa geliya maxaa ka mid ah? Maxaa se tala iyo tusaale lagu kordhin lahayd?
Waxyaabaha aadka u xiiso badan waxaa ka mid ah horta barnaamijkan in la helo waa wax aada u xiiso badan. Dhalinyarta maxay ahayday hal abuur kalena inay helaan saaxad ay ku ciyaaraan oo ay kusoo bandhigaan maxay ahayday barnaamijkooda iyo maskaxooda, iyaduna maxay ahayday waa waxa loo baahan yahay oo aadka aan anigu aan u xiiseeyo. Anigu waxaan jecelahay in dhalinyarta la siiyo waqti, in la siiyo meel ay kusoo bandhigi karaan fikirkooda, maxay kadibna fikraantooda loo maalgeliyo oo looga shaqaaleysiiyo. Marka bangigu arrintaa waanu ku ammaanan yahay. Barnaamijkaasina waa barnaamij fiican, caawana aan aba qayb ka aho. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan fikirkayga layla eego soona baxo hadduu Ilahay idhaa.
Waa tahay. Magacaaga saddexan iyo gobolkaad ka socoto haddaadna la wadaagto.
Magacaygu waa Sayid Jimcaale Jaamac, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera. Waxaana ka mid ah dhalinyarta gobolka ku shaqaysataa isiiskeeda ugu shaqaysataa arrin tiknolojiyadda, isla markaana dadkana sii gaarsiisa. Ka abuuray markaa shirkad loo yaqaano Star Technology oo imika aan u arkayo inay haqabtirtay dhammaan baahiyihii tiknolojiyadda ka jira gobolka.
Aad baad u mahadsantahay. Waan kugu bogaadinaya inaad adoo gobolka Saaxil ka tartamaysa caawa Hargeysa aad joogto. Waan ku soo dhaweynaynaa, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Waxaan jecelahay intaynan barnaamijka inaan shantaa daqiiqa kugu bilaabin, guddoomiyaha barnaamijka kugu wareejin doonaa.
Aad iyo aad usoo dhawow Star Tech iyo bahda kooxdaadii aan filaya inaad caawa adigu ka socoto, adigu aad matalayso. Barnaamijkuna waxyaabaha uu dhadhanka gaarkaa ku leeyahay sanadka bay ka mid tahay runtii gobolladii oo dhan in dhammaantood runtii ay kasoo wada qeyb gelayaan. Guul baan kuu rajeynayaa. Keliya uun inaad ogaato stageyo badan baad soo dhaaftay ama marxalado badan baad soo dhaaftay. 799 ganacsi oo soo xaraystay baad soo dhaaftay, haddana 98 ganacsi oo qorshihii ganacsiga soo dirsaday baad haddana kasoo gudubtay. Qeybtii ugu dambeysay 20kii ganacsi ee tartan ka qeyb gelayay ayaad soo gaadhay, waana laga yaabaa inaad kasii gudubto oo aad qeybaha dambena aada usii wareegto. Guul baan ku rajeynayaa, soo dhawow.
Waad mahadsantahay gudoomiye.
Waa tahay. Halkan walaal waxaad ku haysataa 5 daqiiqo marka hore aad presentation ku samayn doonto oo kuu bilaabmi doono iminka. Waxaan rajeynaya shantaa daqiiqaad ka faa'iidaysan doonto inaad bulshada ka iibgeyso ama aad naga iibso dhammaantayo shirkadda Star Tech Solutions iyo howlaha aad qabato. Wuu kuu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu saan sheegay waxaan ku tartamayaa shirkadda loo yaqaano Star Technology.
Shirkadeeda waxaa loo yaqaanaa ama magaceedu yahay Star Technology. Waa shirkad ka jirta gobolka Saaxil, waxaana qabataa barnaamijyada ama adeegyada teknolojiyadda oo ah laba qaybood, xagga software-ka iyo xagga hardware-ka. Waxaanu soo saarnaa barnaamijyada lanooga baahdo ama shirkadu nooga baahdaan ama xafiisyadu nooga baahdaan ama NGO-yadu nooga baahdaan ee wixii software ee ku dhisan baahida organizationka ama qofka ku dhisan. Waa qeybta koowaad oo system barnaamij shirkadu u furan tahay. Qeybta labaadna waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan wixii technical ah. Waxaan xalinaa wixii problem ee ku yimaada wixii hardware ah, ama computer ha noqoto ama mobile ha noqoto ama printer ha noqoto, any shay ay dhibi ku timaado oo gobolkaa yaala ayaanu ha qabtirnaa oo aanu xalinaa. Marka mushkiladii arrinkii koowaad aan u abuuranay waxa weeye in aanu xalino wixii teknolojiyada ee gobolkaa Saaxil looga baahan yahay, hadday noqoto qeybteeda hardware-ka iyo hadday noqoto qeybteeda maxay ahayd software-ka. Adeegaygu waxa uu kaga duwan yahay aanu odhan karo waa unique. Waxaa ka mid ah waxaan horta awoodda saarnay oo aanu doonaynaa inaan barnaamijkana kaga qayb galno qeybta xalinta system maxay ahayd technicalka, qeybta xalinta wixii technicalka, anagoo awoodda saarana moobilada iyo kombiyuutarada. Marka waxaan imika awoodda saarnay labadii bilood ee ugu dambeeyay oon ka shaqeynaynay xalinta moobilaanta iyo kombiyuutarada. Marka waad aragteenoo dadkeena technicalka ee sameeya ama farsamo yaqaaniintii haddii are not ma aha dad u diyaarsan ama professional ah ama ugu shaqeysanaya xirfadooda sidii ugu munaasibka ahayd. Anigu waxaan u furay markaa xafiis, waxaan u sameeyey shaqaale, waxaan u sameeyey nidaam la maro ilaa iyo inta qofka loo xalinayo hawshiisa. Tusaale ahaan, qofku markuu noola yimaado mobile uu display uu ka xun yahay, wuxuu yimaada xafiiska, waxaanu siinaa reception ku noo fadhiistaa, waxaanu siinaa receipt card baanu waxaan u jarnaa invoice baanu u jarnaa, alaa mustacaan, waxaanu diiwaan gelinaa xogtiisa, mobilku sito noocuu yahay, hadduu laptop leeyahay wuxuu sito. Kadib waxaa loo qabtaa waqti. Waraaqdan aanu siinayno waxa ugu qoran timeka waa shaqadaas ku dhammaanaysa uu imanayo. Markuu yimaado, marka waqti ku dhammaado ayuu noo imanaya mobilkiisii iyo hawshiisii u diyaara. Waxay u gudubtaa qalabka technicalka. Markay soo dhammaystiraanna waxay ii dhiibaan ciddii ahayd customerka careka ayaa datana qofkii u dirtaa oo siisaa, siina macasalaamaysaa, siina dhaweysaa. Marka intaa markaan kasoo gudbo, waxaa ii dheer aniga aqoontu iguma koobna oo waxaan jecelahay gobolkayga Saaxil khaasatan xagga tiknolojiyadda waan ku yaro hooseynaa. Marka waxaan u sameeyaa dhalinyarta tababar baan u sameeyaa. Tusaale ahaan, anigu xafiiskaygu skillkaan u baahdo anigu kuma shaqeeyo, waxaan la soo baxaa dhalinyar baan la soo baxaa, training baan u qabtaa, imtixaan baan ka qaadaa, labada arday ee ugu sarreeya ayaan shaqadii kusii daayaa. Kadib barta ma idhaahdo, waxaan idhaahdaa commission baad leediin, waqtigaa doontaad imanaysaa, gelinka hore 4 saac kaalay, gelinka dambena 2 saac kaalay, adigu anytimekaad hayso waad iman kartaa, laakiin waxaad leedahay commission. 3 bilood buu saa igula shaqeeyaa. Hadduu markaa qofkaasi noqdo qof shaqadii si fiican uga soo baxa, isagaa la wareega oo hawsha ay qabta. Taasina waxa weeye waa waxaanu qabano, waa dhalinyarta ayaan saan usoo saarana weeye. Hadafkeyguna waxa weeye inaanu haqabtirno si guud baahida gobolka taale ee tiknolojiyadeed. Waxaan rajeynaynaa imika inaan 80% dhammaystiray. Himiladeeduna waxa weeye inaanu gaadhno guri walba oo gobolka Saaxil ku yaala xalintiisa dhibta taale inaanu xalino. Sidoo kale himiladuna waxa weeyaan inaan soo saaro dhalinyaro fara badan oo teknolojiyada iyagu si iskooda ugu shaqaysanaya. I need, anigu waxaan u baahanay competitor anaa u baahan, because teknolojiyada haddaad adigu keligaas ku koobto, waxay noqon kartaa maxay ahayd fikrado badan baan imanayn, fikrado badan ayaan imanayn. Imika waxaana technology waxay gobolka u yaacayaan, Hargeysa ugu badan yihiin ay u tartamayaan, waxa weeyaan way kala afkaar duwan yihiin, way kala product duwan yihiin. Anigu haddaan xalintii oo keliya hayo, waxaa laga yaabaa iyagu qaarkood inay keenaan wixii kale keenaan. Macaamiisha igu xidhan waxay u baxdaa laba qaybood ayay u baxdaa. Waa qayb bilaah oo hay'adoo kale, NGO kale, wasaaradoo kale, ganacsatoo kale, kuwaasoo system aan u sameeyey, kadibna aan u maintain gareeyo ama kombiyuutaradooda systemka ku jiro serverka aan u cilad saaro, wixii markaa qarashaada iyo aan u xisaabtano qaab bilaah. Kuwaas markaa iyagu bishii waxaa laga yaabaa inuu hal qof soo kordho, laba qof soo kordho. Imika waan halkan soo geliyey, system baa soo dhacay, kadib waxaasina ma noqotaa mise waad hawsha sii wadaa?
Waxaa kaloo igana jirtaa qeybtan kale macaamiisha.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantay walaalo, kugu bogaadinaya inaad waqtigaagii ka faa'iidaysatay. Meel fiican baad maraysay saan filayo. Waxaa ku weli fursad kale kuu taala oo halkan 6 daqiiqa ah. Adigii nimanka khubrada halkan fadhiya, aqoonyahankaa baa iswajihi doonaa. Waxaan kuu rajeynayaa in markaad su-aalaha ku weydiiyeen inaad dhibco badan oo markas fiican aad ka heli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaan inaan kuu bilaabo 6 daqiiqo oo intii xataa halkaa kaga marnayd halkan uga faa'iidaysatay imika haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxaan idin kala baxaya adigii xubnaha guddiga.
Aad baad mahadsan tahay. Macalin Ibrahim baan kasoo bilaabi doonaa. Ibrahim baa su-aalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tech Solution, adiga shirkadaada waan bogaadinaya. Insha Allah aan hore u soco.
Insha Allah.
Su-aashan jeclina ku weydiiye waxa weeye kolley xagga softwareka weeyaan. Marka barnaamijyada aad softwareka wax ku xalinaysaan eed u adeegsanaysaan inaad caqabadaha jira xagga teknolojiyadda wax kaga qabataan, ma nala wadaagi kartaa shirkadaha aad kasoo iibsatay hanaankaad ku hesho?
Aad ku Barnaamijyada anigu waxaan ahay horta nin senior developer ah. Aqoonteedii akademiyadeedi waxa weeye waa software engineering. Kulliyada software engineering baan ka baxay, muddo 5 years baana ku shaqaynayay software engineering. Marka systemskaana abuura anoo isticmaalaya luuqado kala duwan. System ma soo iibsado, marka anuu system aan cid daba fadhiista ma jiro. Qofka baahidiisaan ugu saleeyaa, waxaan ka qoraa, meeting baan la galaa, baahidiisa, qaabka xafiiska u shaqeynayaan tagaa, markaasaan u bedelaa system. Inta badan weli ma dhicin xafiis aan u sameeyey system sida kuwa yaale QuickBook oo kale iyo Odoo oo kale iyo ma sameeyo. Waxaan u sameeyaa customized systemskana, anaa markaa iskale gacantana anaa ugu haya, kiiga la wareegayana waa ahlan wasahlan.
Okay, barnaamijku laakiin dee program oo kale matalan ku shaqayn karaa? Programyo aad shirkadaha kale caalamka kasoo qaadato ma jiraan?
Haa, kuwan softwareadan aan ku xalinayno, maxay aan wax ku sameynayno, ama kuwan aan ku sameynayno mobilaanta unlocka iyo waxyaabaha aan ku sameynayno, kuwaasoo kale dee technical ahaan u isticmaali lahaa jira.
Waay, shirkadda markii aad bilowdeen, raasamaalkii kaga baxay iyo maanta halka taagantihiin markaad eegto, sidee buu suuqaagu oo u socdaa?
Wuxuu socdaa si steady ah, yacni waa progressing. Marba marka ka dambeysa wuxuun baa noo kordhiya. Marba marka ka dambeysa wuxuun baa noo kordhiya. Marka wuxuu u socdaa si heer sare ah oo step by step ah, manu boodin. Maxay ahayday adigu heerkan doonana weli maanaan gaadhin, laakiin waxaan ugu sii soconnaa by step by step. Waana rajeynayaa bilaha dhow inaanu gaari doono haddii Ilaha idhaa.
Waayo, intaa aad shaqadaada ku jirto, kolley waxaa kaa hor imanaya caqabad ama dee dhaabado. Sidoo kale halisana way jiraan. Marka caqabad kaa hor timid oo aada xalisay?
Waa run, caqabado ka hor iman karaan. Wax ka hor iman karo kale.
Ma jiraan?
Way jiraan, haa.
Hay, nala wadaag.
Way jiraan. Qolooyinkan aan inta badan sistamada u sameynayno kale, systemkii adigoo dhammaystiray ayaa waxaa hawl ka imanaysaa organizationka laftigiisii ama isbeddel baa imanaya. Deetana wuxuu kaa keenaya delay inuu systemkaagii waqti kaaga baxay, maxay agreementkii hore aad gasheen inuu waqti kaa qaato. Deetana kaasoo kale waxaan ku xalinaa qofkaa dambe yimaada inaanu iskaga sii deyno systemka, wixii qarashaadee naga gala anagu aanu kor u hayno, marka dambuuna fahmo aanu siino. Waxaa kaloo caqabad noogu iman karaa mobile baa nagu jabi karaa. Mobilka inamadan ii shaqeynaya culays ma saaro, shirkad ahaan baan anigu qarash ahaan u bixiya, anaa bixiya oo kaba. Wixii maxaa cilada timaaday inamadu wax qalaaday geystaan, jabniin oo kale ama anaa xaliya. Wax dee dhibo saa usii weyn oo maxay ahayday aada iga hor timi oo Aan ka kici kari waayay ma jirto.
jirto. Waay.
Ya.
Startech iyo adigaba waan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo hawsha.
Waan kaa qaaday, amiin.
Waan idin hambalyeynayaa inaa halkan soo gaadheen. Horta walaa aan fikradda cusbayn, laakiin haddana marka Berbere la joogo, waxaan filayaa waa fikrad cusub. Waxaan xasuusanahay maraan daraasad u sameynay qolada SOS baa waxaan eegeynay businessyada ka bannaan ee yaryare laga bilaabi kara Berbera. Marka businesska aad gashay ka mid buu ahaa oo Hargeysa loo soo diranayay mobilada iyo laptopada.
iyo computer
Marka runtii waan kugu hambalyeynaya inaad baahida reer Berbera Aad ka buuxisay, kolle qaar badanna waa kugu dayan doonaan.
Insha Allah, amiin.
Sii wad baan ku leeyahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, softwareadaad samaysaan ma web based ba mise waxa weeyaan waa desktop?
Waa desktop iyo web based iyo mobile, saddexdaba waan sameynaa.
Saddexdaa samaysaa.
Ha, laakiin Berberi way yara dambeysaa xagga tiknolojiyadda markaad eegto. Markaa xafiisyada ama maxay ahayd dukaamada ama hoteelada ama iskuulada ama kaleerasyada waxaan u sameynaa desktop. Culayska loo yara haystaa oo xaggii dhaqaalaha qofkii lacagtii baa ku yara adag, deetana waxaan uga qaadnaa kale installment. Markaa de qofkii web haddaad u sameyso wax kordhan waxay lacagtani daba soconaysaa aad iga doonaysaa. Markaa fahankaa nagu yara adag. Laakiin annaga teknolojiyadeedu waa ilaa waxaan sameynaa mobilka oo Hargeysa oo kale dee waan ka qaataa qandaraasyo, Burco kale waanu ka qaadanaa. Wixii markaa waxaan ku sameynaa mobile iyo web iyo kolba baahida. Aqoonteedu waxaa weeyaan saddexda waan sameyn karaa.
Businesskaaga markaad eegto waa technology based ama waa mid ku xidhan teknolojiyadda. Sidaad sheegtayna waad ka shaqeyn kartaa meel kasta. Hadda imika xaalad xaaliyan bishii shaqeynta leg baad qabataa, dhaqaale inta leg baa kusoo gala, qarash maxaa kaa baxa, macaash ma heshaa, businesskaagu siduu u socdaa, ma korayaayo bilba bil maaragtay kor ma u socdaa?
Ha, iminka bishii income statementkii oo kale bishii hore waxaan ka shaqeynay 10 mobil oo kale. 10-kaa mobil oo kale qiimo ahaan horta waan ku hooseynaa suuqa. Anigu alaabta Dubai baan u dirsaday, China. Marka waxay igu timaadaa qiimo jaban bay igu timaadaa. Misala 10-kaa mobil oo kale aniga waxay igu taagan yihiin 10, $17, waxaana siiyaa 25 macal gacanta. Waxaan ka faa'iidaa $8. Waxa weeyaan maxay $80. Inanku wuxuu ku leeyahay markaa maxay ahaydeen 10% ku dhufo, wuxuu ku leeyahay $8, soo ma? Sidoo kale markuu ka shaqeeyo mobilaan bishiina waxaa siiyaa $100 isagu qarashaadkayga waxaan kale ka go-aya. Markaa bishii waxayna soo geli karaa softwarekan iibinoo kale isagu dee wax qarash naga gala maaha. Laba software ama hal software oo 400 badan ama 500 badan ayaana soo gala. 10 mobil oo kale waanu ka shaqeynaa oo iyaguna Totalka bishii waxaana soo geli karaa bishii waxaana soo geli 566 Ayaan faa'iidi karnaa.
Totalka? Dollar. Ayaa la faa'idi karaa.
Ayaan faa'iidi karnaa.
Marka laga jaro qarashaadka.
Qarashaadkii wax walba.
Iyo wax walba laga jaro.
Ayaan faa'iidnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idii bogaadinayaa Startech. Waxay dee u muuqataa inaad hesheen space ama meel baahidiina jirto, maaragtay cid baahida buuxisana aanay markii hore jirin. Marka waa fursad ganacsi baad hesheen, taa waa idinku bogaadinayaa. Waa service, waa adeeg mar walba loo baahan yahay inta mobile jiro dee iyo computer la adeegsanayo. Iminka cid walibana dee mobile iyo computer way leedahay. Ciladaasi way jirtaa.
Waa jirtaa.
Marka maintenancekaas horta waa angle fiican weeye. Software developmentina waan sameynaa baa tiri. Taasina waa arrin aad u wanaagsan dee maaragtay haddii la helo.
Marka hore shirkadda waxaan u furay software engineer ahaan oo softwareadaan samayn jiray, mashaariicdaasaan qaadan jiray, mana heli jirin hardwarekii.
Waa gar.
Waxaan dee xafiiskii furan mobile baa lagula soo gelaya, computer baa lagula soo gelaya.
Baahidaas
Kooraskii dib baan u diyaariyey. Kadib markaan dib u diyaariyay dad baa ku tababaray anugu.
Marka su-aashayda markaan dhameeyo, programkan ama barnaamijkan caawa aynu joogno dee magaciisa waa kaas.
Waa gar.
Hal abuur, macnihi innovation. Waa run, waad heshay space ama meel dee maaragta saaxad ganacsi waad heshay oo fursadi ka jirto, waanad dabooshay, waxaanad sheegtay inaad dee ganacsigu si wanaagsan u socdo. Laakiin inta badan guulaha waaweyn ee ganacsigu wuxuu ka yimaadaa in aad maaragtay dee wax hal abuur inuu jiro, waayo dee cid kale kugu dayan karto iyaguna intay quraara maaragtay dee arrimaha aad ka dalbanayso Dubai ka dalbato, iyaguna halkaas kale ka bilaabi karo.
Wax unique ah.
Kole software engineer kalena way imanayaan. Xagee baad isleedahay wuu ku jiraa innovationku ganacsigaaga? Ma dhinaca sidaad dadka arrimo wanaagsan baad ka sheekayso, macmiisha sidaad ula dhaqantid, Sidaad ula dhaqantid dadka aad shaqaalahaaga, arrimo badan baad ka sheekeysay. Waxaad ka sheekeysay inaad softwareka develop garayso oo dabeedna waxaana u yaqaanaan SaaS aad samaysid oo dadku ay bixiyaan bille ku bixiyaan, arrimo badan oo caalami ahoo dee lagu guuleysan karo. Bal laakiin halkeed u malaynaysaa inuu ganacsigaaga innovationkiisu ku jiro ama uu ku jiri karo oo aad kusoo kordhin karto, taasoo markaas suurtagelin karta inuu business ganacsigaagu adkaado oo aan cidka tartanku si degdega usoo gelin suuqa?
uu socon karo. Horta qaybta anigu waa innovationka iyo fikirka iyo awoodaba saaraya waa qayb technicalka. Qaybta technicalka qaabkan u xalinayno iyo maxay ahayday qalabkaan isticmaalayno, Allahu mustacaan, iyo qaabkan shaqaalaha ula dhaqmayo, shaqaalihii oo aan maxay salary aan keliya aan qaadanaynin, qaadanaya in waxay soo saaraan, yani waxay qabtaan. Marka anigu innovationkayga iyo waxaan kaga duwanahay yani qaabkaan u shaqeynayo, qaabkaan dadka usoo dhaweynayo, maxay ahayday qaabkan macaamiisha u helayo, maxay ahayday adeegaygu qaabku u baxayo ayaa ah horta innovationkaan ku tartamayo. Qaabka adeegayga u baxayo ah inuu space fiican qofkii u diyaarinay, si fiican ula hadalnay, si fiican usoo dhaweynay, hawshiisii ka qabtirnay muddo kooban. Dee ismanalihi way ku adkaan karaysaa kolley in qof intuu waqti intaa laga dhaqaale intaa la geliyo koobiyeyn karaa fikraddii.
Kolkama software Excel iyo arrimahaasaad samaysaa mise software dhabaho ee application aho ayaad samaysaa?
Anigu applicationo dhaba baan sameeyaa oo ah ku saleysan iyo requirement, baahida qofka ayaan ku sameynaa. Marka qaarna annaga imika soo wadno, dadka uga faa'iideynayna. Imika oo kale kanaan ku shaqeyno, nimadu waxa system yar bay leeyihiin oo qof walba akoonkiisuu galaa, kaasuu soo geliyaa alaabtuu ka shaqeynayo, halkaasaa looga approve gareeya, halkaasuu ka arkaa bishii wixii uu shaqeeyey, lacag waxa usoo dhacaysa.
Marka luqadebaad adeegsataan teknolojiyadda?
Inta badan waxaan adeegsadaa .NET.
I see.
Ayaa inta badan waxaan adeegsadaa .NET, MVC xagga maxay ahayday iyo React xagga front endka, xagga backendkana C# iyo SQL Server.
Marka ganacsigaagu, marka businesskan maxaa core u ah, lafdhabartiisu xaggee? Ma maintenance-ka aad telefoonada iyo computerada sameynaysaan buu ku jiraa mise dhinaca inaad software develop garaysid? Waa kala nooc.
Waa kala nooc. Iminka businesskan aan ku darsan wax core ah, waxa core ah meheraddan waxaan doonaya inay u shaqeyso uun wixii technical ah. Marka wax core ah qaybtan maxay ahayday in technicalka.
Maintenance-ka.
Maintenance-ka core ah, kaasaa core ah.
Marka sidee u ballaaran kartaa oo aad Berbera miyaad dhaafi kartaa? Halkan qaar badan baa ka jira kole Hargeysa.
Haa, waa my second time iga dhamaatay waqtigiiye waa Hargeysa. Qiimo ahaan oo kale mobilka ee tanka anigu waxaan ku saaraa $20, Hargeysana waxaa lagu saaraa $33. Marka xagga priceka anigu aan very low, waana same quality, waana daraasadaan sameeyey, waana waxaan doonaya inaan suuqa ku qabsan karo. Marka xagga priceka marka loo eego, I want to kill.
Malaha software developmentiga haddaad xarfaan ku tihiin, halkaa inaad xoojisan lafteeda waa fursad weyn, waayo halkan maan arag dad sameynaya software oo badan.
Xagga software developerka horta annaga haysanaa oo kaa isaga maxay ahayday igama baahna culays badan inaan saaro, laakiin mushkiladda imika taagan waxa weeyaan hardware-ka. Computer kastoo kalena waan geli karaa, waan iska celin karaa xagga software-ka, laakiin kana isagu daily ah. Software-ku maalin buu kusoo dhacaya ama week ama laba bishiiba laga yaaba inaad hesho laba software, laakiin kan xafiiskiiba lasoo gelaya, laga baxaya lasoo.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay Sifa.
Sayid baa ahaa, Sayid Jimcaale Jaamac.
Sayidow, anigu su-aalahana kuma jiro, su-aal kuma weydiinayo, qiimeyntana kuma jiro.
Waa si Waa si wanaagsan.
Laakiin waxaan rabaa inaan kula kaftamo. Laba arrin baad sheegta. Waxaad tidhi haddaanu reer Berbera nahay teknolojiyadda xoogaa waan ku hooseynaa. Marka reer Berbera markay ku daawadaan inay kaa cadhoodaan ma laga yaabaa?
Mee horta markaan Hargeysa joogno, shirkadaha teknolojiyadda markaad joogto reer Berbera hogaamiya. Hargeysa markaad joogto, laakiin gobolkii markaad joogto bood garanaysa. Isgaranayna oo laga yaaba.
Qodob labaadna waad ku darta, waxaad tidhi xagga lacagtana qiimo yaroo jaban. Waxaanaynu ognahay hooyadii lacagtuba waa Berbero, imka lacagtu Berberay taallaa. Dadka qolyaha iyaga reer Geysan halkaasaanu eegayna, waxaan isleenahay goormaa talow Meeshaa lacag loo doonan doonaa.
Horta waa mushkilad.
Sideedabana waxaa la yidhahdaa qof Berbere joogo bilaa lacag maba jiraba.
Koluu dekeda yar galo, intuu laba arrimood soo yar khaliso, wax ka soo saarana. Marka reer Berbere hadday maqlaan Berbere lacag ma taalla, maxaa talaa?
Be lacag way taalaa, Berbere lacag way taalaa. Mushkiladda waxa weeyaan qofkii markaa system ka iibinaysa oo kale badankeeda way yara adagtay qofkii inuu mar wada bixiyo lacagtii baan jeedaa. Qof marka tiraahdo 500 imika bixi, way ku yara adagtay, laakiin inaad ka khafiifiso qofka lacag wuu hayaa ya oo xagga qofka lacagtii wuu hayaa, waa 500 baa ku buuran ama 1000-kan baa ku buuran.
Waxaan rajeynaya inaan reer Berberana kaa cadhoonin, inay ku fahmaanna waan rajeynaya.
Ah, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantah.
Thank you.
Sayid Jimcaale, aad iyo aad baan u bogaadinayaa inuu ka faa'iidaystay waqtigiisa oo ku dhammaystay presentationkii iyo inuu sameeyo iyo isdifaacii su-aalahaba. Waxaan u rajeynaya in groupskan uu kasoo dhex bixi doono iyo dhammaanba inta kale madasha ku sugan oo dhammaantood baan u rajeynaya inay guuleystaan. Waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsiyada kala duwan ee yaryar ee soo koraysa ee sanadka 2023 oo si joogta ah u qabanaya bangiga caalamiga Premier Bank sanadkii shanaad oo joogto ah. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Dhammaanba waxaan u mahadnaqanaa sawirqaadayaasha iyo howlwadeennadii kala duwan ee isku dubariday iyo warbaahinta kala duwan ee tabinaysay. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, habeen wanaagsan oo wacan.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.